Tahay guddoomiye, iskuullada booqday waxaa ka mid ah Nafta Boqor, Gaandi Iskuul, 18-ka May, dugsiga hoose dhexe ee Sheedaha, dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, iskuulka Faadumo Biixi, dugsiga hoose dhexe ee Arabsiyo. Waa toddoba iskuul. February 6deedii waraaqdaa kolley waxaa geeyey wasaaradda. Aniga oo wasaaradda markaa geeyey, waxa weeyaan dad 7 sano shaqaynayay, 6 sano, 4 sano, 3 sano, oo kuwaynu inta badan ka hadlayo, guddoomiyuhuna ka hadlay. Waxaanuun aan raadinayay itaalku waa jira, waynu ognahay. Justificationka wasiirku ku bixiyay oo dhamina waa wada logic wey, waynu wada ognahay. Dalkana inay dadka soo shaqeeyda waa tahay maantaba aan ka hadlayno, laakiin laba qodob baan eegay. Aniga in jawaab laygu soo celiyo waan eegay. Horta wasiirka laba maalmood oo tegay, maalin Boorama ku maqnaa safar, maalin kale wuxuu ku maqnaa howlo kale. Labada maalmood baa howlo ku maqnaa. Markaasaa guddoomiyuhu maalintii dambe halka hadlayo yidhi, war xildhibaanada qaar badan agoomaha haddii qorshaha fog goobo kale oo dalka ka mid ah ama gobollada kale oo streamlineka inoogu soo jirto qorshe ahaan iyo sanadada dambe wax looga diyaargaroobayo. Masaladeeda ugu dambaysa xagga miisaaniyadda waxa weeye dhismaha kale ee dowladda, hadda kale ee dowladda kolley qaab baad u jaangoynaysaa, waa 310202, dhismayaasha kale ee dowladda. Halkaas waa 2.8 billion. Ma rehabilitation baayo iskuulla aynu markaa dib u dhisaynaa, ma kuwa cusub oo la dhisayaa? Halkaana iyada waxaan uga baahannahay generally miisaaniyadda guud waa 200.4 billion. Wasaaradda waxbarashada dee kolley shaqaalaa ku jira, socodiyaa ku jira, hawlgalaa ku jira, mushaar weyn dowladda baa ku jira. Laakiin waxaan kuwa u xushay si gaar ah waxay u baahan yihiin qeexmadooda. Mid, Mr. Chairman, mid waan uga mahadnaqayaa horta waraaqa uu soo qoray wasiirku ee ah fadlan si xishmad leh. Anigu waxaan isleeyahay administratively waa arrin aad u wanaagsan wey. Saaxiib, maalin walba waa soo gaabiya daalay dulqaatay. Xildhibaanadeeda waxay horumarintaa lagu daro aaba dulqaadka waan dhameeyeyba, waan dhameeyeyba. Arrinta kale mahadnaqali waxa weeye inaa inuu bogayna waxa weeye governmentka oo macallimiinta oo dhami geli doonaan. Qodobka kale ee isna shaqaaleynta temporary-ga Mr. Chairman ka hadashay, wasiirku ka hadlay, wasaaradda xildhibaanadoo dhamina concern ku yihiin, iyadna kolley hanaanka aad iyo aad baynu ayaan uga mahadnaqay. Waxaa sida waa appreciation wanaagsan in laysla soo wada qaado. Qodobka xildhibaan Saalax oo kale iyo xildhibaanada kalena ka hadli doonaan, diidmada hore haddaan iyo caroono wasiir, raaligelinta xaq baan u leenahay malaynaya, laakiin wax problem ma jiro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan. Guddoomiye, aad baad u mahadsantay. Wasiirka iyo wasaaradda waa mahadsan, xildhibaanada waa mahadsanyihiin. Thank you all very much.
Ta koowaad waa run, waxa weeye su'aashu sidii aan marka hore u sheegay, muddo badan baynu u qaadatay in technical guddi farsamo oo loo saaray arrintaa in ay iyagoo eegaya arrimihii aan idiin soo sheegay oo dhan ee ahayd xeerkii shaqaalaysiinta temporary-ga, aqoonta qofka, baahida iyo iskuullada ugu baahi badan, gobollada laftigooda, degmooyinka, oo mar kasta gobol baa loo doodaaye. Waxa xaqiiqada meesha ku jirta ay tahay gobolka resource oo dhanba wuxuu ku ururaa magaalo madaxda gobolka, laakiin degmooyinka kale waxaynu u baahannahay in aynu maamulkeenna iyo miisaaniyaddeenaba aynu daadejinno. Doodda iminka guddigana way ku jirtay in miisaaniyadda la daadejiyo oo markeeda horeba aynu si aan degmooyin loo dhigaba, degmadaasina intaasay leedahay, intaasoo waxbarashaa, intaasoo caafimaada, intaasoo halkaasa, dabeetana aan hadhow la odhanba hebel baa sidaa u qaybiyey, hebel baa u qaybiyey. Doodii way ku jirtay, kulankii u horreeyey baa la qabtay. Dee kulamada dambe waynu sii wadanaa sidii saa loo siinay. Dabeetana waxaanu gudbinay muddo sanadkii hore dabeeqadiisii Oktoobar baan filayaa. Dabeedna hay'adda shaqaaluhuna dee waajibaadkeedii bay ka gudanaysaa inay shuruudihii ay eegto. Isla sanadkii oo dhammaan haddana annaga ayaa ka daba tagnay oo tii aan idiin sheegaye gobollada iyo wararka balaha waxbaa ka iman doona, taasaa dib u dhigtay. Dee waana tan imika finalka. Tii kale isla processkii baynu marinaynaa, waxaan loo sugaynaa intay taa hore soo baxayso, iyadana waynu hirgelinaynaa. Mushaharka la kordhinayo dee weli kulankii koowaad baynu qabannay. Kolley Kulamada dambe ayaa laga hadli doonaa marka miisaaniyadda ay dowladda xukuumaddiisu soo dhaafsana, dee golaha taa go'aanka isaguna ka doodaya. Dugsiyada aan mushaar qaadan, haa, xildhibaan, way jiraa. Xogtii sanadkii hore waxaan xusuusanay in la soo saaray 164 iskuul, haddii aan xusuusto ayay ahayd inta aan qaadanin. Dabeetana iskuulladaasi waa iskuulladaan idin lahaa mudnaantaa la siinayaa, oo haddii bahasha gobol gobol loo qaybiyo, dee gobolla hadday jiraan ay jiraan aanu iskuul qudhoon mushahar qaadani ku jiro, dee waa in loo badiyo meelaha ay iskuullada aan mushaharka qaadan. Xogtii sanadkanna haddii details intaa ka baahdan loo baahdana, agaasimayaashii qaabilsanaa way nala joogaan. Liiskiina waanu haynaa. Data horta naga qarsoon oo aanaan haynin oo waxbarashada ku saabsanin ma jirto. Macallin waaniga idiin sheegay isiri wax kale iska daayo, iskuul kasta, public iyo private, liisan baanu u samaynay, ka dowladda macalliisan leh. Dabeetana ID baa loo sameeyey gaara oo datada ku jirto, marka la geliyo datadiisa xogtiisa oo dhami soo boodayso. Fasallada iyo musqulaha iskuulka ku yaalla ayaa lagu sameynaa ID unique, oo hadhow markay hay'adi tiraahdo iskuul heblaayaan dayactir ku samaynaya, wasaaradduna tiraa iskuul heblaayaan dayac ku samaynaya, in ID-ga ama sumadaa loo sameeyey fasal kasta uu soo saari karo fasal keebaa loo sameeyey, keebaa loo sameeyey, iyo haddii mid laba jeer lagu noqdo waayo maxaa keenay. Marka dee xogtaa waanu haynaa. Sanad walbana waxbaanu ku darnaa, detailsoo kale baa xogta lagu sii daraa oo maaragtay si aan culaysku mar wada dhicin. Xirfadda iyo farsamada ayaa kala laba noogu qoran. Dugsiyada farsamadu shan iskuulo weeye oo dugsi sare ah. Waxaa kaloo ku yaalla 40 iskuul oo xirfadaha gaagaaban laga barto. Mudnaanta koowaad ee wasaaradda weeye in dugsiyada farsamada la kordhiyo. Iyo xitaa farsamada qura maahee, manaahijta aanu dibeegista ku wadna waxaa ka mid ah dugsiga sare iyo dugsiga dhexaba in sidoodaa loogu daro maado la yidhaahdo life skills, oo uu ardaygu soo qaato, aan farsamada gacanta ka galo qura maaha, mid aan farsamaba dhigan oo dugsi sare ka baxay inuu hal maado maxaa lagu dhiganayaa cidda dee ku cilmigala baad dejinaysa, laakiin inuu yeesho life skills marka la bilaabo. Xirfadda kuma jirto oo qura farsamo gacmeed iyo toorne iyo makaanigo qura maaha. Dugsiga dhexe in looga bilaabo, wax kale iska daayo, cunto karinta iyo nutritionka, caafimaadka, maintenance inuu qofku ku samaysan karo horta intaanu meel kale u shaqo tegin gurigiisa iyo gaadhigiisa. Waxaa kaloo ku jirta inaanan farsamadii gacanta ee anigu aan dugsigii sare ka baxay oo qura ee shanta takhasus lahayd oo qurayna inaan dhigane, dee waxyaabaha cusub ee cilmiga ee imika soo kordhay, ICT, maaragtay renewable energy, in aynu waxyaabaha aynu ku barno. Miisaaniyaddana waa inaynu ugu yaraan dee sanadkiiba hal dugsi oo farsamo gacanta haddii aynu awoodayno aynu ku soo darno, inkastuu maalgelin u baahan yahay iyo mishiinno. Hay'adahana qorshaha iyaga way ku jirtay, ilaa 5-tii sane ugu dambeeyay way ku jirtay, laakiin kuwaa xirfadaha gaagaaban baa ilaa imika ayaa inoo hirgalay. Saamigee bay shaqaalaha waxbarashadu ka yihiin muwaadiniinta? Horta inkastay tahay dee mas'uuliyaddii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo aanay ahayn inay waxbarashadu dee details badan aan galo, dee dastuur sharciga waxbarashada iyo dastuurkeenuba waxay saamaxeen inay dad ajnabi ay ka furan karaan goobaha waxbarasho waddanka ka furan karaan. Haddii aynu soo saarayno, aynu xadidayno, waxaa markaa imanaysa dee sharci ha loo soo saaro. Marka la xadidana waa in la heli karo kuwii u qaabilsanaa. Maalin walba waxaynu aragnaa iminka ajnabi ku soo badanaya waddanka oo dhismaha ka qayba oo warshadaha ka qayba. Maxaa sababay? Ma waxa la waayey xirfadda, mise kalsoonida inagu aynu isku qabnay bay tahay in la dhiso inagaba way inoo joogaan? De waa su'aal qaranka oo dhan u taalla, laakiin waxbarashadu waxaa u qorshaysan in ay kordhiso xirfadaha.
Su'aalihii ahaa xildhibaan Maxamed Cabdi Ibraahim ee ahaa temporary staffka, waa run, waanigii sheegay, way buuxaan, 2400 iyo something bay marayaan xogtii sanadkan la soo ururiyey. Imisaa wasaaradda waxbarashada miisaaniyadda ugu jira? 300. 300-daa ma temporarygaasun baan dabada u qabtaa oon idhaahdaa temporarygaasow idinkaa la shaqaalanaya, mise waxaan eegayaa xirfadda macalinimo iyo qofkeebaa wuxuu dhigi karaa? Waa waxyaabaha keenay raajintaa nagu keenay wey. Waxaa jira oo kale baahida laba iskuul baa jira xogta aanu hayno oo isku jira, inkastay dee sanad walba isbedelayso, xogtaa wax iska bedeleen. Xogtii sanadkii hore aanu laba iskuul oo isku jira malaa afar block baa u dhexeeya magaalooyinka mid ka mid ay ku yaallaan. Xogtu waxay soo saartay mid ka mida inay tahay 19 macallin oo cusub in loo qoro, mid ka midana 19 macallin in laga soo celiyo. Laakiin de waxaa ku jira dhulyaal macallimiinta u qoran iyo kaa gaboobay iyo ayaa ku jira. Haddana labadaa iskuulba waxaa u qornaa 11 macallin oo temporary ah, uu mid waliba leeyahay temporarygaa ii meel mari. Temporaryga markaa mudnaanta la siinayaa waa ka jooga iskuulka ugu baahi badan. Haddii uu mid iskuul aan baahi weyni laga baahi badan yahay uu 15 sano joogay, waxaa mudnaanta koowaad kale ka jooga, waxaana mudnaanta koowaad ka siile macallin inuu dhigi karayo. Haddii dugsi sare looga baahdo imika macallin biology oo temporaryga jooga, aanu midna takhasuskiisu biology ahayn, maxaynu yeelaynaa? Ma kuwaasun baynu mid ka mida ku sii daynaa, mise dee macallin biology aynu u soo qornaa? Dee waa in macallin biology loo soo qoro. Marka xisaabtaa sida laysu waafajinayaana marmarka qaarkood waxay la mid tahay adigoo doonaya inaad isdul saarto triangle iyo rectangle ama layd iyo saddexagal, dhinac walba way iska dhaafayaan. Saddexagalka markaan miiskan saa u dhigo, dee dhinac buu ka dhaafaya, kuma fix garayn karo. Marka dee waa arrin aan sahlanayn, laakiin dee waanu ku dadaalaynaa. Boarding iskuullada miisaaniyad baa ugu jirta, kabka dugsiyada baa ku yaalla. Horta marka hore dhowr iskuul baaba jira oo miisaaniyadda loo qoondeeyey kab u gaara, dee golaha wakiilada soo baasgareeyo sharcigaale sidiisaasaanu ku fulinayna. Kuwa aanu magacooda, laakiin sannadaha dambe waa inaynu gaadhno. Guddiga iyaga miisaaniyadduna waanu discussionkaa waanu qaadanaa in la yidhaahdo oo maynu marka horeba iskuul walba usii qoondaynaba intuu helayo, oo marka horeba aynu qaybino. Laakiin maadaama aanu qaybsanayn, waxaanu ku qaybinay kabkaa tirada ardayda. Saddexdaa nooc baana, afartaa nooc baana la siiyaa. Maaragtay, agoomaha hadduu jiro mid dee gaar loogu sii qoondeeyey, earmarked budget loo sameeyey, dee sidiisaasaa loo fulinaya, waxba kama bedeli karno. Kuwa kale, maaragtay, agoomaha, farsamada gacanta iyo baahiyaha gaarka. Dood baa maalin walbana haysata. Farsamada gacantu way ka baahi badan tahay oo qalab baa la doonayaa in la soo iibiyo, waa run, laakiin hoyga la seexdaana wuu ka baahi badayo, maalin walba in cunto la soo iibiyaa la doonaya la siiyo. Special needska iyo kuwa baahiyaha gaarkaa qabaana way kasii baahi badan yihiin. Laakiin annagu waxaanu nidhi in weight aynu samayno, laakiin imika saasaanu ku qaybinay. Quarterkii koowaad markaanu sidii ku qaybinay, waxa soo baxday dhowr iskuul dataday noogu jirtaa tirada ardaydu. Dabeetana waxaa soo baxay dhowr iskuul oo boardingna leh, dayna lagu dhigto, qaarkoodna waa boarding keliya. Dabeetana meeshii waxaa ku wada jirtay kuwii dayga ahaa iyo kuwii dayga iyo kuwii boardingka ahaa. Markaanu eegnay, war tiradaa badani waa maxay? Waxaa la ogaaday inay yihiin daygii baa lagu daray. Dee waay haddaba ka saara. Kala saaristii la saaraya haddaba waxaa la waa quarterkan markaa aynu hubin ku samayna dee quarterkii koowaad, laakiin kan dee waa la hirgeliyey sidii loogu qaybinayay. Halkay ku qoran tahay, xildhibaan, maaragtay, daryeelka, muxuu ahaa, kabka kale, libraryadana waa la siiyaa kab. Dee inkastoo agaasimihii guud iyo malaha waxaan ka codsanayaa inta su'aalaha maaragtay miisaaniyadda inaan ku wareejiyo agaasimaha guud iyo agaasimaha maamulka, agaasimo guud.
Ka farxi Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.